Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marinka Gaza. Duqayn culus ayaa Israa'iil ay ku haysaa Suryada Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa iska horimaadyo xooggan in ay dhex marayaan xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam ee iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay in ay beegsadeen ilaa iyo 24 gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil oo ay ka mid yihiin taangiyo. Sidoo kale waxay sheeganayaan in ay dileen askar aad u fara badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna qiranaya in ciidamo ay kaga dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee Marinka Gaza. Xisbullah ayaa sidoo kale sheeganaysa in ay beegsatay saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Taliyaha ciidanka Israa'iil oo qiray isaguna qorshaha ku aadan in ay biyo doonayaan inay ku furaan dhuumaha dhulka hoostooda ah oo ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Israa'iilna wuxuu ku macnaynayaa dagaalkan inuu yahay, waa sida hadalka u dhigaya, mid lagu badbaadinayo xadaaradda reer galbeedka. Wararkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qaybtii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ib Qasaam oo ah garabka militariga ee ururka Xamaas ayaa sheegaya in dagaalyahanadooda ay maareeyeen in ay burburiyaan ama qayb ahaan burburiyaan ilaa iyo 24 gaadiidka dagaalka ah ee Israa'iil, dileenna dhaawaceenna askar deegaanka la yirahdo Khan Yunis. Askarta dhaawaca ah ama la dilay ayaa waxaa ka mid ah askarta shiishka wax ku dila, sniperska loo yaqaano. Alqasaam ayaa waxa ay sheegaysaa in ay bartilmaamedsadeen 18 askari oo ay masaafo dhow iyagoo isu jira ay weerareen deegaanka Khan Yunis, qarxiyeenna miinooyin ayagoo kaashanaya ciidamadaasi. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay duqeeyeen iyagoo adeegsanaya hubka culculus deegaanka Khan Yunis ciidan soo galay iyagoo deegaan aad ay isugu dhow yihiinna ku dagaalamay meesha la yidhaahdo Khan Yunis, kaashadeenna gantaalada loo yaqaano Rajum. Kataa'ib Alqasaam ayaa sidoo kale sheegaya in ay dagaalyahanadooda ay awood u yeesheen inay miino ku qarxiyaan ciidamo isdiyaarinayay oo dhowr iyo toban askari lagu sheegay, laguna dilay laguna dhaawacay bariga Khan Yunis. Madaxa warbaahinta xafiiska Xamaas siyaasadda Osama Xamdan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in aanan wax wada xaajood ah aysan jirin iyada oo aan Israa'iil aynan joojin duqeynta ay Gaza ka wado, waxayna mas-uuliyadda waxa socda iyo dagaalka korka ka saarayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Isagaa mas-uul ka ah buu leeyahay maxaabiista ay Xamaas gacanta ku hayaan oo Israa'iiliyiinta ah, maadaama ay duqeyn ba'an buqacd walba oo marinka Gaza ka tirsan ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale uu ka digay qorshayaasha lagu barakicinayo shacabka marinka Gaza ku nool ee Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi ciidamada dhulka Falastiin xoogga ku haysta kuma guuleysanayaan in ay naga rujiyaan dhulkii aan aabbayaal iyo aabbayaal ku dhaqnayn, naguna barakiciyaan marka laga gudbay inay xasuuq ba'an u geysanayaan cid walba. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay cadowga waxa uu wadaa inuu duqeyn ba'an ku hayo oo taageerana ka helayo dowladda Maraykanka, caalamkana oonu wax tallaabo ah ka qabanayn 60kii maalmood isku xigay ee duqeynta joogtada lagu sameynayey dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in meel lagu badbaadiyay inaysan jirin dhammaan marinka Gaza marka laga gudbo in Maraykanku uu ku andacoonayo.
Uu ka shaqaynayo sidii xabajoojin loo qaban lahaa. Waxaa sidoo kale muuqata, buu leeyahay, Maraykanka inuu taageerayo ciidamada Israa'iil. Xasuuqa Israa'iil geysanayso kuma xadidna oo kaleeyahay Maraykanka Gaza. Waxaa kaloo sidoo kale weeraro ay ka socdaan Daanta Galbeed iyo magaalada Qudus. Netanyahu awood uma yeelan doona, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey, in ku gaaro hadaf siyaasadeed iyo mid military inuu ku jebiyo Xamaas. 60kii maalmood ee dagaalku socdana wax kasoo naasacadaada ma jiraan xadgudubka iyo dilka ay Israa'iil u geysanayso dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen dhimashada laba sarkaal dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza, gaar ahaan deegaano fara badan ciidanka Israa'iil ay galeen. Marka laga bilaabo toddoba askari oo lagu dilay weerarkaasi, labada sarkaalna ay ku jireen. Maanta gelinkii horena waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay ku dhawaaqeen in saddex saraakiishooda ka mid ah iyo laba askari in la dilay, mid ka midana uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada ka howlgelaya deegaanada Gaza. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ururka Xamaas ay iska caabin xoog la wadaan. Dhimashada dadka askarta Israa'iil laga dilay ayaa 84 lagu sheegayaa. Ilaa iyo intii uu dagaalka duufaanta Qasa bilowdana, duufaanta Aqsa uu bilowdana, in dhimashada ay Israa'iil sheegatay in lagu sheegayo 408. Dhanka kale, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Israa'iil ayaa sheegaya in ay biyo ku furayaan godadka Xamaas ay Gaza hoosteeda ka dhisatay. Fikirkaasna uu yahay mid aada u wanaagsan, hoggaanka Xamaasna bartilmaameed laga dhigan karo laguna gaari karo howlahaasi biyo kufuridda ah. Hadalladan ayaa waxaa looga jawaabayey wargeyska Maraykanka ka soo baxay Wall Street Journal la yidhaahdo, warbixin uu qoray isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykana oo ku tala bixinaya in Israa'iil ay samaysatay dhuumo biyaha qaada oo laysku dayayo in biyo lagu furo godadka dhulka hoostiisa ay Xamaas ka dagaalanto. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku andacoonayaan inay heleen ilaa iyo 800 oo ah godadka dhulka hoostiisa ay Xamaas ka qodatay ilaa iyo intii ay bilaabeen dagaalka lugta ah. Waxaa sidoo kale raadiyaha Israa'iil uu ku waramay in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu u sheegay qoysaska dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta in Gaza laga ay adag tahay in suuragal tahay in aanan maxaabiista oo dhan laga soo wada celin. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in tirada maxaabiista ee weli ku xiran Gaza qoysaskooda ay ka baxeen shir ay la lahaayeen golaha dagaalka ee Israa'iil ayagoo caraysan. Waxaa sidoo kale la sheegay in shirkaasi uu buuq badan iyo qaylo badan ay ka jirtay oo laysku qaylinayey. Waxaana muuqata in uu ka hadlay qof ka mid ahaa dadkii dhowaan lasoo daayey. Waxaana lasoo xiganayaa in maxaabiista lasoo daayey qaar ka mid a ay sheegeen in Israa'iil ay militarigeedu uu khatar geliyey in dhammaantood meeshay ku xirnaayeen lagu laayo. Ururka Xisbullah ayaa bartilmaameedsaday ciidamo Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka loo yaqaano Matula. Weerarkaasi ayaa ahaa mid si toosa loo beegsaday ciidamada, waxa ayna qayb ka tahay baa laleeyahay warbaahinta wararka soo galay oo la xiriira in Israa'iil ay isku dayeyso in ay xirto deegaanka loo yaqaano Galileyda Sare, oo gaar ahaan magaalada waqooyiga ku taala layihahdaa Kiryat Shmona. Ugu dambeyntiina madaxweynaha waddanka Israa'iil Isaaq Herzog ayaa hadal laga sii daayay telefishinka uu ku sheegay dagaalka ka socda marinka Gaza inuusan u dhaxaynin Xamaas iyo Israa'iil, hase ahaatee uu yahay dagaal lagu badbaadinayo xadaarida ama ilbaxnimada dadka reer galbeedka ah.
Waa garta, waayahay, waanu imaan doonaa qodobkaas, Maxamed, iyo weliba qaybo kaleoo falanqaynta ka mid ah. Sidoo kale daawadayaasha waxaynu usoo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno wixii warar ah ee deg deg ah ee soo dhaca. Aan dul istaagno dagaalka, Maxamed. Caawa 61 Habeen ayuu noqonayaa. Dagaalo culus baa socda, waxaana muuqata in xoogga iska caabinta Falastiiniintu, sida ay sheegayaan, ay maareynayaan iska caabin, ciidamo badan ay laynayaan sida ay sheegayaan, gaadiid badan ay gubeen. Maantay ugu dambeysay wararkan waxaa ku jirta inay duqeeyeen Tel Aviv, Ashqaloon iyo magaalooyin kaleba. Israa'iilna intaas dagaal bay wadaa. Maxay ugu qiildayi kartaa Israa'iil inay leedahay Xamaas baan dilaynaa, iyadoo intaasba Xamaas imika ay samaynayso? Xamaas baan dhammaystiranaa bay leeyihiin oo soo afjaraynaa, laakiin Xamaas waa soo taaganta.
Macluumaadka ka soo baxaya dagaalka ilaha oo dhan waxa ay tilmaamayaan in dagaalka uu yahay mid aad u qaraar, duqayntana ay tahay mid aad u ba'an ee ka dhanka ah goobaha rayidka ah, dadka dhimanayana ay dhimashadooda sii kordhayso. Marka ay timaado dagaalka militariga dhex maraya Israa'iil, iska caabin aad u adag ayay kala kulmaysaa ururka Xamaas, oo deegaanada ay ku dagaalamayaan waa deegaano kooban weeye oo meelihii ay gashay ah. Waxaana Kataa'ib Qasaam ay soo saarayaan sawirro ay ku muujinayaan askartooda oo beegsanaya ciidamada Israa'iil. Kuwii ugu dambeeyey ee lasoo saarayna waxa ay muujinayaan aragtida ah tus oo itaabsi, halka Israa'iil hadallada ay sheegayso ay yihiin oo keliya hadallo loogu talagalay warbaahinta. Waxaana muuqata arrintan cusub ee hadda soo kordhay ee ah inay 800 oo god ay gacanta ku dhigeen ama ay burburiyeen ilaa iyo intay dagaalka lugta ku galeen magaalada Qasa, wax lagu taageero ama sawira ama ay soo bandhigin. Xamaasna waxa ay beenaynaysaa in agabkeedii uu sidiisii yahay, dagaalkana ay u wadaan sidii ay ugu talagaleen. Waxaa iyadana soo baxaysa oo aanan wararka soo gelin in Xamaas farsamooyinka ay isticmaalayso iyo qaabka ay u dagaalamayso inay tahay waxaana wax hore loo arag. Wararka kale oo soo baxayna waxa ay sheegayaan in askarta Israa'iil dagaalka ku jira in ay cudurro soo wajaheen ka imaanaya caafimaad xumo ka jirta xagga noloshooda, oo cunooyinkii iyo agabkii kale ee saadka ahaa ee militariga loogu talagalay inuuna si qumaati u gaarin. Waxaa iyadana cad baa laleeyahay inuu culays ka jiro marka ay galaan daaraha burburay in meelaha qaar ay Falastiiniyiinta hore ugu sii xirxireen, dagaalyahanada Xamaas iyo dagaalyahanada kale ee ka tirsan garabyada kale ay kusii xireen miinooyin oo ay kaashanayaan miinooyin. Waxaa iyadana xaqiiqa ah in Xamaas weli gantaaladii ay tuureysay ee la beegsanaysay magaalooyinka Israa'iil ayna kulligood ay sidii ay u wadi jireen u wadaan, muujinaysana weli inay awood u leedahay in ay gaarto deegaano aada u fogfog oo Israa'iil ka tirsan, oo xataa magaalada ganacsiga ee Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo Ashqalaan iyo ka mid yihiin. Waxaa iyadana soo baxaysa oo dhinaca laga helayaa dadka rayidka in askarta Israa'iil aynan soo dhaafin deegaanadii ay soo galeen markii ugu horreysay, duqeyn ba'anna ay ku hayaan deegaano ay isleeyihiin ciidamadooda ayaa ka howlgelaya si looga hortago ama looga ilaaliyo in ciidamada Xamaas ama dagaalyahanada Xamaas ay usoo dhawaadaan ciidamadaas.
Waaya Maxamed, war iminka soo dhacay baan eegaynaa, weliba aad la yaab u leh. Waxaa laleeyahay maanta waxaa shirayey, sida uu leeyahay telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay, golaha dagaalka ee Israa'iil. Wuxuu ka kooban yahay ra'iisul wasaaraha, taliyaasha ciidamada qaarkood sida taliyaha ciidamada guud iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada. Telefishinka wuxuu leeyahay shirkaas intuusan bilaaban, ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu wuxuu amar siiyey ilaaladiisa in la baaro boorsooyinka iyo qalabka u watay taliyaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, lagana baaro inay ku jiraan waxyaabo codka duuba.
Marka arrintaas waxaa leeyahay arrin waxay noqotay aad loo hadalhayo. Daawadayaasha aan tusuna kulankaasi markuu socday iyo weliba waxa dhacay. Ninka hadlaya oo ag taagan ama ag fadhiya ayaan ula jeedaa ra-iisul wasaaraha oo gacmaha taagaya oo hadlaya iminka waa taliyaha ciidanka Herzi Halevi. Maxay arrintani ka macno tahay, Maxamed, in la is aamini waayo oo la yidhaahdo hebel boorsadiisa hala baaro iyo qalabkiisa suusan wax u duubin?
Waxaad moodaa militariga iyo marka la fiiriyo dagaalka culus ay ku jiraan ka socda Gaza, iyo marka la fiiriyo madax adeega iyo macangegnimada ra-iisul wasaaraha, waxaad moodaa in hadda la go'doomiyey ra-iisul wasaare Netanyahu, sida ay qorayaan wargeysyada maxalliga ah ee Israa'iil. Mucaaradka in ay dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha uu iscasilo. Militarigana waxaad moodaa shaqada loo igmaday ee ah in ay Xamaas burburiyaan inay tahay wax aanan suuragal ahayn, xaaladda dhulka ka jirtana inay aad iyo aad u culus tahay. Waxaa intaasi dheer, militariga waxaa la socda suxufiyiin wax qora oo u gudbinaya ama u dusinaya wararka saxaafadaha madaxa bannaan. Wararka ka imaanaya Gaza kulligood waxay tilmaamayaan in ciidanka Israa'iil ay ku jiraan dhiiqa aad u culus, dagaalkana sida ay Israa'iil iyo mas-uuliyiinteeda u sheegayaan iyo xaaladda dhulka ka jirtana inay yihiin kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtaa maaha. Waxaa iyadana isa soo taraysa oo Israa'iil dhexdeeda ka socda in xisbiga Likud iyo xisbiyada kale ee midigta ah ee taageeraya ay siyaasaddii ay wadeen in ay fashilinayso amniga qaranka ee waddanka Israa'iil. Haddana ay muuqato in madaxdii hore ee Israa'iil iyo Maraykanka laftirkiisa siyaasadaha cusub ee hadda ka soo baxaya in la rabo in Netanyahu meesha laga saaro si weji cusub oo wadahadallada ama xabad joojin lagu bilaabi karo loo helo, sababtoo ah Xamaas waxa ay si buuxda u sheegtay inta uu dagaalka socdo in aynan marnaba wada hadalgelaynin. Wadahadalkana dadka dabqaadayaasha ah ee mowqifkaasi aad ugu cuslaaday. Dhinaca Israa'iil ayaa laisku dayayaa in ay ka timaado markay ugu yaraato in uu kursigiisa waayo ra-iisul wasaaraha.
Waayahay, arrintan hadda aan ka hadlaynay, is-aamin darrada ka dhacday maantay kulankii golaha dagaalka Israa'iil, waxaa ka hadlay Avigdor Lieberman oo ah madaxa xisbiga la yidhaahdo Yisrael Beiteinu. Wuxuu leeyahay in la baaray taliyihii ciidanka qalabkiisii ama alaabtiisii iyo boorsadiisii waxay ku tahay bahdil dhammaan ciidanka Israa'iil ee loo yaqaano IDF. Waayahay, intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa sidoo kale hadlay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo leh dagaal culus ayaynu kaga jirnaa Jabaaliya, Shujaaciya iyo Khan Yunis. Waxaa kaloo uu sheegay in dagaalkan uu noqon doono dagaal daba dheeraaday. Wuxuu yidhi dagaal tooska toos ah, ereygaasuu isticmaalay, foolka fool buu isticmaalay, ayaynu kula jirnaa buu yidhi Xamaas. Warkaasna waa war imika soo dhacay. Waaya Maxamed, warar waxaa jira sheegaya in laga yaabo Baabalmandab iyo gacanka Cadan inay noqon doonto aagga labaad ee dagaalka. Bal arrinkaasi maxay khubaradu ka leeyihiin?
Dhowaan markii Xuutiyiinta ay waxyeello gaarsiiyeen laba markab oo Israa'iil laga leeyahay, mid ay sheegatay dowladda Britain inuu ka diiwaan gashan yahay, in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaraar ka soo saaray arrintaa looga dalbanayo Xuutiyiinta in ay ka baaqsadaan in ay carqaladeeyaan biyaha caalamiga iyo gaadiidka maraya Baabulmandab. Hase ahaatee Xuutiyiinta ayaa ka soo qaadaya qoraalka ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay mid aanan saameyn weyn lahayn. Waa runtaa weeye, Xuutiyiinta hogaamiyahooda Cabdimalik Alxuuti si buuxda ayuu u sheegay in ay taageersan yihiin Falastiiniyiinta qadiyadooda, islamarkaana ay garab taagan yihiin, qaybna ka yihiin in ay Israa'iil ay ka celiyaan ama ay dagaalka qayb ka yihiin, inaysan joojinaynin Howlaha ay wadaan ilaa iyo Israa'iil inta ay duqeynta ka daynayso Gaza. Waxaana muuqata in kala dabqaad uu socdo, la isku dayayo in wadahadallada dib loo bilaabo, laakiin Xamaas ayaa mowqif culus qaadatay. Sidoo kale waxay Xamaas ku dhiirigelinaysaa qaybaha kale ee taageerayay, ama Suuriya ha joogaan ama ha joogaan Ciraaq ama Xuutiyiinta ama Xisbullah, in ay sii wadaan howlaha ka dhanka Israa'iil. Waxaana muuqata in warbaahinta uu ku yaryahay howlgallada ay dhinacyada kala wadaan, marka laga reebo wararka ka soo baxaya dhinaca Xisbullah oo warbaahinteedu ay sheegayso oo laga soo xiganayo, laakiin dhinacyada kale sida Suuriya iyo sida Ciraaq wararkooda inta badan ma soo baxayo. Bartilmaameedkana waxay ka dhiganayaan dhinacyadaasi danaha Maraykanka ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa iyadana is soo taraysa in Xuutiyiinta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku marayaan dhammaan deegaano badan oo ballaaran, oo ay isaga ilaalinayaan in laga yaabo in falcelin ay ka timaado dhinac kale loo badinayo inuu yahay Maraykanka, maadaama Maraykanka ay deegaankaasi ka joogaan maraakiib dagaal.
Waayahay, waynu ku socon doonaa qaybta falanqaynta, laakiin waxaa jira war isaguna imika soo kordhay. Warbaahinta waddanka Iiraan ayaa waxay tebinaysaa in madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi lagu wado maalinimada Khamiista inuu tago magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, halkaasi oo la filayo wadahadal inuu kula yeesho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Qodobada ugu waaweyn laga wada hadli doona waxaa ka mid ah, baa laleeyahay, arrinta Gaza. Waayahay Maxamed, Israa'iil sida uu qirayo taliyaha ciidamada waxa uu leeyahay waxaan qorshaynaynaa inaan biyo ku furno dhuumaha dhufiisyada ee dhulka hoostiisa ee Xamaas ay leedahay. Hadda ka hor arrintan ma dhacday? Maamulka Falastiiniyiintuna way ka hadleen baa layidhi arrintaas, bal inooga warran.
Rafax inta aanan xuduudka Masar iyo u dhexeeya Gaza ay ku ooli jireen godad laga soo gudbiyo sahayda ay u baahan yihiin dadka reer Gaza, laguna andacooday in hub laga gudbinayay, ayaa Masar inta aynan burburin dhammaan magaaladii ku teedsaneed xuduudka waxa ay isku dayday in ay biyo ku furto godadkii laga gudbin jiray sahayda. Ilaha qaar waxay sheegeen inay lagu guuldaraystay. Sababo badan ayaa la sheegay. Mid waxa weeye markii godadka biyaha lagu furay in biyihii dhulku laqay oo saameyn weyn ay yeelan waayeen, taana ay horseeday in ay qaadato Masar go'aan ah in ay xaaqdo dhammaan xaafadihii ku yaalay xuduudka Rafax oo laga dhigo dhul ballaaran oo laga burburiyey guryihii oo dhan, lagana dhigay meel bannaan oo wax kasta oo maraya la arki karo. Burburintaas ayaa waxaa ku burburay godadkii. Hase ahaatee weli waxaa laleeyahay waa socotaa godadkaas isticmaalidooda. Meesha ay ka bilowdaan iyo meeshay ku dhammaadaan lama yaqaano. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil hadda qorshahanay waddo oo ah dhuumo biyo ah ayaan ku furaynaa godadka. Askarta Israa'iil dagaalka ku haysta Gaza iyo dhuumahan la sheegayo in biyo la rabo in la keeno, biyaha xaddigaas la eg meesha lasoo marsiinayo iyo cidda banaanka intay soo istaagto tubooyinkan soo marsiinaysa ayaa su-aal laga keenaya. Farsamo ahaan suuragal weeye haddii biyihii la helo oo godadkiina lagu xiro, waa suuragal, laakiin waxaa la rabaa keliyihii iyo wadnihii banaanka lagu soo istaagi lahaa oo dhuumahan lagu xirxiri lahaa. Tan kale, Xamaas waxay leedahay hub ay ku burburinayso dhuumaha laftirkooda oo laga yaabo in ay daadad ku fatahaan, sida ay walwal ka muujinayaan maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, in ay keento in magaalada guryaheeda ay dumaan. Marka Waktiga ayaan u deynaynaa waxa Israa'iil samayso, laakiin dagaalka lugta ka socda, dhulka ka socda, qiimeynta ka imaanaysa iyo siduu u qaraar yahay, dadka qaar waxa ay su'aal ka keenayaan in Israa'iil aynan awood u heli doonin inay dhuumo ku xirto godad aynan aqoonin.
Waa garta. Waa yahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashiina way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu kusoo gudbinayno. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Imara Luxury Homes, dhisme haybad wacan oo loo dhigay hannaan sare, isha halacsigeedana ashqaraar u haybsado iyo hoyga deegaan halkii aad u baahnayd haddaan kuu hayaaye igahoo war idilkiis. Hadda waa mar kale iyo shirkadda Imara Luxury Homes oo dhisme heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imara Heights, waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denis Pritt Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State House-ka, waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb oo penthouses ah, waxaana ku yaala ilaa iyo 164 guri oo kale ah saddex qol iyo qolka shaqaalaha plus DSQ, cabirkuna waa 190 isku wareega. Afar qol iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Dhismayaashan waxay kaloo leeyihiin guryo afar qol ah nooca loo yaqaan duplex oo cabirkoodu yahay 320 square. Gurigana waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Waxaa intaasi dheer guryo waaweyn oo shan qol ka kooban, cabirkooduna yahay 500 oo mitir square. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood u gaar ah, wiish u gaar ah, matoor u gaar ah, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin oo dheeraada waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda